Muxuu kaasi ka og yahay ama kaasi ay uga dhigan tahay lacagta maanta lagu hayo Hargeysa ee rag guryahoodii ka soo toosay ay qorshayaal iyo nidaam doonayaan ay dhahaan qorshaanu samaynayna, maxay qofka ay ka gaadhaysaa? Waxaa wax lala yaaba ah nimanka sirdoonka ee inanka yara Facebooka wax ku qora, hodheelada habeenkii kala baxaya maalinta cad, ee soo qaban waayey inanta maalinta cad dhagaxa lala dhacayo.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Faarax Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay halkan iga dambaysa oo Hotel Maga Balaas ee magaalada Hargeysa, wuxuu guddida abaaraha heer qaran ku eedeeyey inay ka gaabiyeen hawshii qaranka u igmaday.
Waxaa jirta guddida abaaraha la yidhaahdo. Guddidaasi dee sanadadii u dambeeyey way shaqaynaysay. Guddidaa waxaa ku dhacda lacag fara badan. Sanadadii hore wixii lacag ku dhacday waynu ogeyn ee ganacsatadu keentay. Markii au roobku daayna waxay tidhi ari baanu iibinaynaa intii hore aanay ummadda lacagtii aanay dhiigbaxooda aanay la gaadhin. Maanta waxaan ognahay in guddidaasi lacaga la ururiyey, ha ahaato baarlamaanka oo mushaarkoodii ugu deeqoo geeyey, ha ahaato dad kale oo ashkhaasa, ha ahaato dowladda Taiwan oo aynu arkaynay dorhad lacagta ay u dhiibtay. Waxaan filayey ama aynu eegaynay in gelikii hore marka lacagtaa loo dhiibayna gelika dambe dadka ay la gaadhi doonaan. Looguma dhiibin in akoono lagu shubo, looguma dhiibin in qorshayaal loo sameeyo. Waxa loogu dhiibay inay ummadda naftu ka baxayso biyo loogu dhaamiyo iyo baad waxay u gaadha lala doonto. Nasiib darro may dhicin taasi, mana arkayna ilaa hadda wax dadkii la gaadhsiiyey. Soomaalidu waxay tahay dhicisku inta midida loo soo sido ayuu ka baktiyaan. Guddidaa waxaad mooddaa wax xisaab celin horta lacagaa loo dhiibo ma keenaan. Waxaad mooddaa sidaynu arrafada u sugno, sida ganacsatadu iyo dadkeenna wax ka shaqaysta iyo dadkeenna suuqa wax ku iibi siday arrafada u sugaan inay guddidaasi u sugto abaaraha, oo maalinta roobku da'ayana ay idhaahdaan imakaanu gaadhsiinaynaa, xoolaan ugu iibinaynaa baaqigii. Waxaan leenahay waar wixii laydinku dhiibay ummaddaa gaadhsiiya. Waxaa tusaale inoogu filan oo aan inaga fogeyn oo abaartan mid ka darani haysaa oo inaga deegaan ballaadhan dowlad deegaanka Soomaalida ee Kililka Shanaad. Waxaan ognahay sida Mustafa Cagjara oo u maamulay dadkoodii, tuulo tuulo, geedgeed ayuu ugu gaadhay. Wuu damqanayaa, lexjeclaa ka haysa. Qoladeeniina sidaa lacagta loo ururiya yaqaanaan, laakiin sida dadka loo gaadhsiiya maanta ma arkayno. Waxaan xalay daawanayay hooyooyinka carruurta dhabarka ku sida ee dameeraha jirikaamadu ku raran yihiin wata ee ay doonaya inay meel biyeela doontaan ee intay soo hungoobeen soo noqday ee dhexdii fadhfadhiistay, laga yaaba inay maantana ka baxbaxda naftu. Muxuu kaasi ka og yahay ama kaasi ay uga dhigan tahay lacagta maanta lagu hayo Hargeysa ee rag guryahoodii ka soo toosay ay qorshayaal iyo nidaam doonayaan ay dhahaan qorshaanu samaynayna, maxay qofka ay ka gaadhaysaa? War waxaan u soo jeedinaynaa guddidaasi inaanay arrafada sugin, inaanay roobka inaanay la sugin dadkaasi. Dadkaasi way dhibaataysan yihiine in loo gurmado. Waxaan shaqaynaya oon arkaynaa niman barasaaba oo qaylinaya oo dadkii u gurmanaya, way ku saxsan yihiin oo mas'uuliyad baa saaran, laakiin dowladdeennii dhexe ma hayno, guddidii abaaraha ma hayno. War Ilaahay ha laga cabsado.
Sidoo kale wuxuu ka hadlay dhacdo maalmihii u dambeeyey kusoo noqonoqonaysay qaar ka mid a gobollada Somaliland, kaasi oo baraha bulshada lagu soo bandhigayey gabdho si arxandeelraha loo dilayo.
Qodobka labaad ee ka hadlaya waxa weeye hablo dhagaxaan lagu garaacayo. Waxaa ka dhacday Laasacaanood. Waxaan u qaatay baanu inay dhalanteen tahay. Hadday isaba run tahay, waxaan filayay inay laamaha amniga, ciidamada booliska, sirdoonka jooga Laasacaanood inay qofkaas soo qabtaan, inantaa yaree calanka lagu dal jarayey ee dhagaxa lalaga dhacayana ay soo qabtaanoo si aanay fowdo inoogu noqonin ay tallaabo ka qaadaan. Mar labaad bay ka dhacday Hargeysa, buurta kala jeexan bay ka dhacday. Inan baa dhagaxaan lala dhacay. Inantaasi xalay beri ka warramaysa waa qiirooday. Waxaa wax lala yaaba ah nimanka sirdoonka ee inanka yara Facebooka wax ku qora, hodheelada habeenkii kala baxaya maalinta cad, ee soo qaban waayey inanta maalinta cad dhagaxa lala dhacayo. Waddankeena nabadgelya darre ku tahay, nusqaan inagu soo socotay ku tahay. Waxay fowdo u noqon doontaa horseed, waxay horseed u noqon doontaa fowdo inagu soo socota haddaan tallaabo laga qaadin.
Oo aan sida Facebooka loo ilaaliyo aan shacabka loo ilaalinin, ee sida loo ilaaliyo ninka madaxda marka wax laga qoro aan loo ilaalinin ummadda, waxay nagu noqon doontaa waxaan ka qoomamoono. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanu soo jeedinaynaa in ay tallaabo saxa la qaado, ummaddana loo soo bandhigo, ciddii waxa ka dambaysana waajibkeeda la mariyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.